Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu doorana waxaa ka mid ah:
Golaha Shacabka oo dood adag ka leh sharci oggolaanaya in nin ajnabi ah noqdo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Wax ka beddel lagu sameeyey xeerka hantidhowrka guud ee qaranka.
Xiisad u dhaxaysa Shabaab iyo Daacish oo ka taagan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe.
Maxkamadda sare ee ciidamada oo xukunno kala duwan ku riday askar dil loo haystay.
Madaxweynaha cusub ee Puntland oo xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyay kana hadlay waxa ugu horreeya ee uu qabanayo.
Dad askari ay ehel yihiin Shabaab u gacangeliyey oo lagu xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamada ammaanka oo Boosaaso ku qabtay rag la sheegay in ay weerar ka fuliyeen magaaladaasi.
Madaxweynaha Maraykanka oo burbur dhaqaale ugu hanjabay dowladda Turkiga.
Iyo shil diyaaradeed oo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Iiraan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 14-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2019-ka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiye Xuseen Cali iyo Maxamed Shuuriye ayaana warka duhur idiin soo jeedinayna. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dood adag kale sharciga ogolaanaya in ajnabi uu noqdo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay meel mariyeen wax kabedel lagu sameeyey xeerka hantidhowrka guud ee qaranka. Iminka stuudiya waxaa nagula jira warsaraha maanta Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Cabdiqani, arrimahan maxaa ka cusub?
Maxamed Shuuriye, waad mahadsan tahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow meel mariyey xeerka ama wax kabedel lagu sameeyey xeerka hantidhowrka guud ee qaranka ayaa haatan waxa ay dood adag ka leeyihiin xeer kale, kaasi oo ah maamulka bangiga dhexe ee dalka oo wax kabedel lagu sameynayo. Xeerkan hadalhayntiisu, Maxamedow, labada maalmood u dambeysay aad bay usoo taagnayd. Kulankanna waxa uu ahaa mid Sabtidii lasoo dhaafay baaqday. Xildhibaanada dooda adag waxay ka leeyihiin qodobo ka mid ah xeerka wax kabedel lagu sameynayo ee maamulka bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxaana qodobada qaar ay sheegayaan in qof ajnabi ah xilka uu qaban karo, iyadoona aad loo hadalhayo in nin ajnabi ah oo si gaara uga soo jeeda dalka Ingiriiska uu qabanayo xilka guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanadu aad bay ugu kala aragti duwan yihiin sida ay u hadlayaan marka loo fiiriyo. Xildhibaanada ilaa iyo xilligan hadlay waxaa ka mid ah Zakariya Maxamuud Xaaji Aadan, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo sidoo kale wasiir ah, Cali Axmed Jaamac Jangali, Sadiiq Warfaa iyo xildhibaano kale. Xildhibaanada aad bay u kala aragti duwan yihiin. Xildhibaan Zakariye Maxamuud haddii aan ku horeeyo, waxa uu aad uga soo horjeedaa xeerkan in la meel mariyo. Waxa uu sheegay in qof ajnabi ah dartii khiyaano qaran loo gelayo haddii xeerkan la meel mariyo. Waxaana uu su-aal ka keenayba in golaha wasiirada ay xeerkan soo meel mariyeen, islamarkaana iyagoo og ay u soo gudbiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Beene Beene ayaa sidoo kale kamid ah dadka kasoo horjeeda ama xildhibaanada sida aadka uga soo horjeeda. Waxa uu xildhibaanadu yidhaahday waa inaysan codkooda ku ansixin xeerka wax kabeddelka maamulka bangiga dhexe, haddii kale ayuu yidhi laga shallayn doono. Xildhibaanada taageersan waxay leeyihiin waa muhiim in wada shaqayn buuxda baarlamaanku ay yeeshaan, islamarkaana sharciga la meel mariyo si howlaha socda ay hakad uusan ugu imaan. Sharciga kale ee maanta ay meel mariyeen ee ku aadan wax kabeddelka xeerka hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa isaguna, Maxamedow, waxay ku ansixiyeen muddo marka loo fiiriyo waqtiga baarlamaanka uu furmay ama kulanka golaha shacabka uu furmay iyo waqti ay ansixiyeenba, muddo qiyaastii ilaa iyo 30 daqiiqa ah. Marka xeerkaasi waa uu meel maray wax kabeddelkiisa. Xilliganna waxay dad adag ka leeyihiin wax kabeddelka xeerka maamulka bangiga dhexe ee Soomaaliya oo la leeyahay hadduu xeerka meel maro waxaa dhaqangeli doonta in guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliya qof ajnabi ah laga dhigo.
Cabdiqaniyow, doodda maanta inta ugu badan ma In sharcigan ay ka doodaan mise isla maanta ayay go'aan ka gaarayaan arrinta la xiriirta inuu qof ajnabi ah Banka Dhexe ee Soomaaliya uu maamulo?
Wararka golaha ka imaanaya waxay sheegayaan in dood kooban kadib cod loo qaadi doono, isla markaana la ogaan doono haddii xeerka uu meel maro iyo haddii dib loo celiyo intaba.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo inoo soo koobayay dooda ka taagan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Wixii wararee ka soo kordha, haddii Rabbi uu idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad kaga bogan doontaan.
Markana aan eegno wararka gobolka Jubbada Hoose. Xiisad u dhexeysa Shabaab iyo Daacish ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku toogteen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan Bu'aale oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Magaca sarkaalka Al-Shabaab ay toogteen ayaa waxaa lagu sheegay Yaxye Xaaji Fiile, waxa uuna caan ku ahaa neenaasta Abusakariya oo ugu yeeri jireen kooxda Daacish. Toogashada sarkaalkan ayaa waxa ay ka dhacday bartamaha magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii sirdoonka Al-Shabaab ay sheegeen in ninkan uu xiriir dhow ula leeyahay garabka Daacish, islamarkaana uu hagardaamo la damacsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidaas idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan degmada Bu'aale. Waxaa xusid mudan in Yaxye Xaaji Abusakariya oo ah sarkaalka la toogtay in horay khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey Al-Shabaab. Xogaha KNN ee heshay ayaa intaasi waxay ku darayaan in sarkaalkan la toogtay qudhiisa uu horay u bixiyey amar lagu dilay hogaamiye ka tirsanaa Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Bashiir Abunucmaan sannadkii 2016. Wadahadal kadib ayuu dib ugu laabtay Al-Shabaab 2017 oo markii hore uu ka cararay, isaga oo muddooyinkii dambena ku noolaa Bu'aale si dhuumaaleysi ah, kana barbar dagaalamayay kooxdan xiriirkala leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u arkay in ninkan uu ka tirsan yahay Daacish, islamarkaana uu yahay sirdoonka kooxdaasi. Al-Shabaab ayaana toogashada sarkaalkan Daacishka ah u cuskatay in sirdoonkoodu uu ogaaday inuu basaas iyo sirdoonba u yahay Daacish. Kooxda Daacish iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kal hore isugu goodiyey dagaal labadooda dhex mara, iyada oona dhammaadkii sanadkii tagay ee 2018 Daacish ay sheegtay in gobolka Bari ay ku dileen 14 dagaalame oo ka tirsan Shabaab. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Al-Shabaab oo ka falcelinaya arrinkan ayaa soo saaray go'aan ay ku bartilmaameedsanayaan dagaalamayaasha kooxda Daacish. Afhayeenka Al-Shabaab oo kal hore warbaahintooda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Daacish ay tahay kansar loona baahan yahay in la dabar jaro. Maruu soo hadal qaaday in ay u dagaalamayaan diin ayuu sheegay in kooxda Daacish ay bannaysteen dhiigga dadka muslimiinta ah. Waxaa degmada Bu'aale iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Dhexe ka taagan xiisad u dhexaysa labada dhinac, waxaana jirta in xubno ka tirsan kooxda Daacish iminka ay yihiin baxsad ka cararaya kooxda Al-Shabaab in sidan oo kale ay u toogtaan. Si lamid ah Al-Shabaab ayaa iyaguna muujinaya baqdin ku aadan jawaabta ay kala kulmi karaan kooxda Daacish oo ay maanta sarkaalkan ka toogteen.
Madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey, waxaana uu ka hadlay waxa ugu horreeya uu qaban doono, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi oo 8-dii bishan loo doortay xilka madaxtinimada maamulka Puntland 5ta sane ee soo socota Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni, waxaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe. Madasha lagu kala wareegayay xilalka madaxtinimo ee maamulka Puntland waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, saraakiisha ciidamada, xubnihii golaha wasiirada Puntland ee la soo shaqeeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada magaaladaasi. Xubnaha kale ee madasha ku sugnaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Puntland oo goobjoog ka ahaa madasha ay xilalka kula kala wareegayeen Cabdiweli Maxamed Cali iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdiweli Gaas oo ugu horreyn hadalka qaatay waxa uu ka warramay waxyaabihii uu soo qabtay, isagoo sheegay in tale iyo tusaale uu la diyaar yahay inuu kula shaqeeyo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, balse waxa uu cafis ka dalbaday shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland iyo intii uu la soo shaqeeyey, waxaana uu sheegay inay iska cafiyaan madaxweynaha haddii ay wax ka tirsanayaan.
Waxaan dhammaan hay'adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Puntland in madaxweynaha la siiyo waqti, la garab galo, loona duceeyo. Madaxweynaha waxaan Rab uga baryayaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha inaan diyaar u ahay wixii talo iyo tabar ah ee uu iiga baahdo. Waxaan u rajaynayaa shacweynaha reer Puntland horumar, baraare iyo nabad waarta. Ugu dambayn, waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa dhankiisa sheegay inuu u mahadcelinayo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana uu sheegay in si wanaagsan ay Puntland ugu soo shaqeeyeen muddadii ay xafiiska madaxtooyada joogeen, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inuu xoogga saari doono bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
Mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horreeya ee ka bixi doona khasnadda dowladda haddii Ilaahay idmo. Mushaharooyinku waxaan ballan qaadaynaa in ay sidoodu u baxaan oo wax walba aan ka hormarino, annagoo og inuu culaysyo nabadgelyo iyo kuwo dagaal ayna haystaan, laakiin haddana waxaan ku dadaali doonnaa inaan bixinno dhammaan xuquuqda dowladda lagu yeelanayo. Waxaan kaloo bulshada reer Puntland ka codsanayaa in canshuurta dowladda la bixiyo si adeegga dowladda looga baahan yahay ay u fuliso. Dhammaan waxaan rajaynayaa canshuuraha dowladda inay siday tahay u soo xaroodaan.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin adag u diray saraakiisha laamaha canshuuraha ee ku sugan deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in ay sii laba jibaaraan qaadista canshuuraha, isagoo hoosta ka xariiqay in cid kasta oo lagu arka laablaab sharciga lala aadi doono, sida uu madaxweynaha ka dhawaajiyey.
Waxaan farayaa saraakiisha canshuuraha inay labalaabaan ururinta canshuuraha. Waxaan kaloo halka ka caddaynaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo cid kasta oo ku xadgudubta qaanuunka iyo shuruucda u taalla dalka, hadday noqoto mid maaliyadeed iyo mid maamulba, tallaabo deg degaan ka qaadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Cid aan uga haybaysan doonno ilaalinta sharciga ma jiri doono. Qof walbo u diyaargaroow wixii sharcigu uu qabo, qofku wixii sharcigu uu qabo ayaan ku wada dhaqmi doonnaa haddii Ilaahay idmo, waana arki doontaan maalmaha soo socda.
Xil wareejinta Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta si rasmi ah ugu wareegay madaxtooyada magaalada Garowe ayaa kadib waxaa laga dhursugayaa in uu soo dhiso golaha wasiirada maamulka Puntland oo si weyn looga dhursugayo.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday askar dil loo haystay. Maxamed Shuuriye oo warka duhur ila akhrinaya ayaa soo koobaya warkan.
Saddex lifle boolis Cali Mahdi Maxamed iyo Tahliil Cali Maxamed ayaa loo xiray dilka marxuum ex kormeere saddexaad boolis Xasan Aadan Ibraahim. Dilkaasi oo ka dhacay gudaha saldhigga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir 13-kii bishii tobnaad sanadkii tegay. Cali Mahdi Maxamed ayaa loo haystaa in qorigiisa uu kaga tegay meel cidla ah, halka Tahliil oo loo diyaarinayay ciidannimo uu riday xabad sababtay dhimashada marxuum Xasan Aadan Ibraahim oo ka mid ahaa booliska Soomaaliya. Ciidamada amniga ee degmada ayaa isla xilligaa ku wareejiyey labada eedeysane hay'adda baadhista dembiyada ee CID. Ugu dambeyn, maxkamadda sare ayaa ku kala xukuntay Tahliil Cali Maxamed diyo 100 halaad ah oo magta marxuum kormeere saddexaad boolis Xasan Aadan Ibraahim iyo 2 sano oo xabsi ciidan ah. Cali Mahdi Maxamed ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana xukunkan riday maxkamadda sare iyadoo horey xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay racfaan uga qaateen. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay rag la sheegay in ay weerar ka fuliyeen magaaladaasi. Mar kale Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kalabeer ee ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada amniga maamulka Puntland ee halkaasi ku sugan ay gacanta ku soo dhigeen koox hubaysan oo gaari rakaaba ku rasaaseeyey buundada lagu magacaabo Goxosh oo u dhexaysa tuulooyinka Laag iyo Kalabeer ee gobolka Bari. Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray rasaasta ay kooxda hubaysan ay ku fureen gaarigaasi oo dad shacab ay saarnaayeen, sidii uu warbaahinta gudaha u xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidamada amniga Puntland ee ku sugan deegaanka Kalabeer.
Kooxda hubaysan oo afar nin ka koobnaa ayaa mid ka mid a ku dhintay howlgalka lagu soo qabanayay, saddexdii kalena waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo haatan ku xidhan saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso, islamarkaana baaritaano lagu samaynayo. Horey deegaanada Puntland loogama baran in inta koox waddada u gasha gaari ay dad shacaba ay saaran yihiin deetana ay rasaas huwiyaan, balse saraakiisha laamaha amniga Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa baaritaano ku haya dhacdadaasi, sababaha ka dambeeyey iyo shakhsiyaadka lala xidhiirinayo in ay ku lug leeyihiin.
Soomana waa mahadsan tahay. Dad askari ay ehel yihiin Al-Shabaab u gacangeliya ayaa lagu xiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulkaasi, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen dad Al-Shabaab u gacangeliya askari ay ehel yihiin gudaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Askariga ayay ehelku Shabaab u gacangeliyeen kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab askarigaasi ay u hanjabeen. Warkaasi oo faahfaahsan wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Shil diyaaradeed oo dad ay ku dhinteen ayaa ka dhacay dalka Iiraan. Shilkan ayaa ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Faatix, kaasi oo ku yaala galbeedka caasimadda Tehraan. Diyaaradan oo nooceedu uu ahaa Beijing 701 ayaa ku dhacda dhismo u dhow garoonka Faatix ka hor inta aysan diyaaradda ka lumin xakameynta. Diyaaradda ayaa soo dhacday abbaare 2:30 subaxnimo saacadda gudaha dalka Iiraan, sida ay sheegayaan laamaha adeega degdega ah. Warbaahinta qaar ayaa warinaysa in aysan jirin wax rakaab ah oo ka badbaaday shilka, xilli dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda oo gaarayay 10 ruux ay geeriyoodeen. Madaxa waaxda badbaadada dowladda Iiraan ayaa sheegay in aysan weli haynin warbixin cad oo ku aadan sababihii ka dambeeyay burburkii diyaaraddaasi. Maxamed.
Ugu dambayntiina, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dowladda Turkiga ugu hanjabay in ay la kulmi doonto burbur dhaqaale haddii ay isku daydo in ay weerarto kooxda Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray haddii ay dowladda Turkiga bilowdo weerar ay ku qaaddo kooxda Kurdiyiinta, taas beddelkeeda dowladda Turkigu waxa ay wajihi doontaa burbur dhaqaale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaanan wax faahfaahin ah ka bixinin nuuca burburka dhaqaale ay wajihi karto dowladda Turkiga. Hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka ayaa imanaysa waqti ay sare u sii kacayso xiisadda aan wanaagsanayn ee ka dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo Turkiga, taasi oo ku aadan dagaalka ay Turkidu kula jiraan Kurdiyiinta. Ankara ayaa dhowr jeer oo hore Washington ku cambaaraysay taageerada ay siiso falaagada Kurdiyiinta oo muddo dhowr sano ah dagaal kula jira kooxda markaasi la magac baxday Khilaafada Islaamka. Gudahaan dhegeystayaal, warkii doornimadan aad kala socoteen ayaa intaa ku idil.